Waxaan leeyahay da'da yarta, siyaasaddu waa aragti, aragti aamina. Siyaasadda abtirsiimo layskuma raaco ee aragti baa laysku raaca. Qabiilkana abtirsiimaa laysku raacaya, aragti layskuma raaco. Waxaa inaga xumaaday fahamka dhalinyaro badan, dad badan baa ka xumaatay siyaasaddu inay qabiil tahay. War qabyaaladda iska daayo, aragti aamina, aragtina xambaara. Waxaan leeyahay oo saddexaad, siyaasadda xoola lagama dhaqdo ee xoolaa la geliyaa. Arrintaasi kiishada gashada, guntiga gashada. Arrintaa waa been. Siyaasiga suubaniya siyaasadda xoola kama dhaqdo, laakiin dad buu ka dhaqdaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay oo kale oo raggii waaweynaa nagula talin jiray markaanu da'yar tahay, weli maan ilaawin: war siyaasadda weligiin laba gaadhi ha raacina, yaa hal gaadhi. Siyaasaddu ma aha khiyaano iyo been iyo muxuu ahaa carab mid walba inaad wax. Siyaasaddu waa inuu qofku mabda iyo hal aragti yeesho, waa inuu gaadhi qura raaca. Weligay dardaarankaa bilowgaan siyaasaddu soo galay baa nin odaya oo Axmed Cabdi Ismaaciil Duqsi la odhan jiray isiiye, Ilaah naxariista, waan ku badhaaray. Waxaan leeyahay siyaasadda haddii ay maalmahaaga ku saacidi weydo, lama niyad jabo, ha isdhiibina. Siyaasadda waxay yidhahdaan Jabaniisku, "Fall down seven times and start up eight." 7 jeer dhac, marka sideedaadna istaag. Markaa ha isdhiibina, ha niyad jabina, ha quusanina baan leeyahay. Waxaan leeyahay siyaasadda tusaale fiican ka yeesha, tusaale xun ha ka yeelanina. Macallimiintuunu iyo kuwa xunxun noqon ee kuwa wanaagsan. Ugu dambayn, siyaasadda bulshadiinana ku xidhnaada, yaa bulshadana ku xidhnaada, allihiina ku xidhnaada.